Waddadan aanu joognaa waxa weeyaan waddadii isku xidhaysay seeladda xoolaha ilaa xerada ciidanka ee Birjeex, qaybteedii degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan fayskii saddexaad oo laga soo bilaabayay iskuulka dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ilaa gooladda Tootal, halkii hore loo odhan jiray Egas Dumbuluq. Ilaahay mahaddii, maanta dowladda hoos ahaan iyo degme ahaan waxaa sharaf weyn noo ah in qaybtan saddexaad lasoo gebagabeynayo oo daamurkii asfalkaa la dhisayo. Waddadan oo xilligii dowladdii Siyaad Barre ay ugu dambeysay in la dhiso oo si tayala loo dhiso, dowladda hoose Hargeysa oo hogaaminaya duqa caasimaddu waxay maanta ku guulaysatay in waddadan ay noqoto waddo rooga oo qofka maraya uu noqdo muwaadin cashuurtiisii ku helaya sharaf, ku helaya waddo wanaagsan, ku helaya jid qurux badan oo uu mari karo. Dadkana waxaanu leenahay muwaadiniinta ah, waddadan iyo waddooyinka kale ee magaalada Hargeysa ka socda degmooyinkoodaba, muwaadin waxaa laga hirgelinaya oo laga dhisaya waa cashuurtii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa idinka qaaday, gaar ahaan degmadiina Maxamuud Haybe. Muwaadiniinta waxaanu leenahay waa cashuurtiinnii, waa cashuurtiinnii oo laydinku shaqeeyey oo laydinku hagar baxay oo waddooyinkaa maanta balballaadhan ee quruxda badan laydinka sameeyey.
Halkaa imaka aan ka hadlayo meherad baan ku haystaa, 33 sannadood baan fadhiyey. 33-kaa labadaas sannadood ee inankaasi shaqaynayey dalkaa iyo xaafaddaa lagama qaban intaa in leg. Waxaan leeyahay waad mahadsantay, garabkaaga Allaha galo. Sidaad waxu waddo afarta daamoodee magaalada waan ka warhayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo.
Intii aan Somaliland joogay, dhismaha ka socda waddooyinka wanaagooda, balballaadhkooda, inta mitirkoodu yahay, waanu ku mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan golaha deegaanka iyagoo isku duuban, maayar, xildhibaano dhammaantood iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose. Sida runtii ay dadkooda og yihiin, shaqo fiican fiican baa socota, waana meesha keliya tee iminka la arkayo dhaqdhaqaaqa shaqada iyo sida wax u socdaan. Iminka annaga qodee dheer wasiirradii waxaaba ma naqaane, waxaanu naqaanaa xildhibaanada iyo xogeeyayaasha iyo guddoomiyooyinka degmooyinka. Marka waanu mahadnaqaynaa. Annaga saaka waddadii saaka kumeyda soo gadhay horteeda maraysaa. Waxaa la isku xidhayaa laga soo bilaabay halkii siiroga Total iyo halka ay waddada ku kala bidhay degmada Maxamed Mooge iyo calaamaduhu. Marka runtii dee annagu saaka waddada horteeda maraysaa, farxad gooniya noo tahay.
Dowladda hoose shaqada ay ka waddo xaafaddayadan ee iminka ka bilowday oo ugu horraysa waddadani, waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose iyo oo maayarku ugu horreeyo iyo macaa'inanta qandaraaska la siiyo waddada wadda, intaba waanu mahadnaqayaa. Waxaa weeye oonu idinku waaneennaa inaad halkaa ka sii waddaan waxqabashada rasmigaa ee runta ah ee dalka iyo dadkaba wax u taraysa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarkan ka socda maanta xaafadda Qurac Dheer. Runtii waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose, gaar ahaan maayarka caasimadda Hargeysa. Degmada waan garanaya walaale, gaar ahaan maayarka caasimadda Hargeysa iyo guddida degmada Maxamuud Haybe, Mustafa Budhaan iyo guddoomiyaha ayaan halkan uga mahad celinayaa. Ina Allaha laa yughayru biqowlin xataa yughayru maa bianfusihim. Wax malaa'igoo cirka inooga imaanaysa ma leh, cid kaloo inoo imaanaysa ma leh. Waxaa la rabaa inaynu inagu isbedelno. Isbedelkan isbedelanana waa isbedel fikri ah. Waxaan rabaa ganacsatada iyo guddida degmada Maxamuud Haybe inay ka qayb qaataan horumarka caasimadda ka socda.